Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan bilaabayaa casharkii Unit 2, The Real and Complex Number System ayaan bilaabayaa, insha Allah. Marka intaan unitkan waxa ugu horeeya waa real number baa ugu horeeya. Real numberka markaan fahanno ayaan soo galanaa. Haddaanan real number fahansaneyn, waxaan oo dhan markaa dhib bay kugu noqonaysaa. Yani real number waxa weeye, real number wuxuu usii kala baxaa, u fiirso. Marka ugu horeysa wuxuu kala baxaa rational number iyo irrational number. Marka irrational number wuu ku istaagayaa, laakiin rational number wuu sii soconaya, haddana laba u kala baxaya. Waa integer iyo non integer rational number ah. Marka integerka haddana kusii kala baxaya muxuu noqonayaa? Negative integer iyo whole number. Whole numberka haddana laba usii kala baxaya, waa zero iyo natural number buu noqonayaa. Marka intan haddaanad fahansaneyn, cutubka waad aragteen, intana ugu wada horeysa. Intan haddaanad fahansaneyn ilaa iyo wixiisa kale, micnihii dhib bay ku noqonaysaa. U fiirso, markaan dhahayo real number, waa real number markaan dhahayo waxa weeye waa tiro maangal ah weji, maangal. Rationalkuna waxa weeye waa tiro lakab weeye. Irrationalkuna waa tiro lakab la weji. Micnihii waa wax tiro aqligala iyo tiro aan aqligalahayn weji. Marka counting ama natural number labadaba waa tiro tirsiima la yidhaahaa. Whole number waa tirooyinka idil baa la dhahaa. Integer waa tiro abiyooneed, togone iyo tabana la dhahaa af Soomaali. Rational number waa tiro lakab weeye. Irrationalna waa tiro lakablaawe. Marka real numberna maxaa la dhahaa? Tiro maangala la dhahaa. Marka inta haddaan aqoon dhib bay noqonaysaa inaad wax kale aad sii gashay. Micnihii aan galno complex number. Complex number isaguna xagga dambe markaan galno waad yaabi doontaa. Complex waxaan oo dhanna complex bay kusii dhex jiraan. Sida inta kaleba real ugu jiraan ayay intanoo dhanna complex soo dhex galayaan, isagay ku wada dhex jiraan. Marka markaan macnaynaya ereyga complex, waa waxa weeye tiro mukab weji. Murakab af Soomaali ahaan waa tiro murakab baa la dhahaa. Marka intana wuu leeyahay, sidaad ninekii iyo sevenkii iyo eightkiiba aad kusoo dhigateen real propertygiisu. Intana waa intii isku gegeynta, isagoo graphna wuu jiraa, isagoo graph ama absolute wuu jiraa. Laakiin muhiimadda aan ka leenahay waa maxayna? Inaad taqaano tirooyinka. Kabacdii markaad tirooyinkaa fahno ayaan waxaa noogu xigaya cashar least common multiple. Haddaad sagaalaadkii soo dhigatay waad xasuusataa least common multiple iyo greatest common multiple, factorize iyo repeating decimal, tobanleyda soo noqota iyo taana soo noqon. Intaasaa noogu xiga. Marka intaa dhigano oon dhigano, inta kalena ayaan galanaa. Maxayna kan waa hordhici. Waxaa laga yaabaa dhowr cisho, 2 cisho iyo saas inaan aan kusoo dhigo intaa yar ee fiicantay. Intan waa muhiim. Haddaan intan aqoon ma garan kartid. Iminka real number, iyaga real number u fiirso xaggana waa numberkii weji. Even waa tiro dhaban, waa tirada laba keliya ta u qaybsanta. Oddna waa tiro kasi baa la dhahaa. Prime numberna waa maxayna? Waa tiro mutaxan baa la dhahaa. Waa tirada iyada iyo hal, iyada iyo hal keliya ta u qaybsanta. Composite number tiro mutaxlaawe la dhahaa. Tiro mutaxlaawe waa tirada waxay ka bilaabataa maxayna? Afar bay ka bilaabataa. Sida kale laba ma tan afar. Marka factor baan galanaa, haddana factorize baan galanaa. Casharkan waa unitkiini weji, aan kasoo yaro qaadqaada in yar saad ogaataan rabaa. Factorize waa isireen. Kabacdi markaan isireen maxaan galnaa? Least common multiple wax la dhaho. Least common multiple waa dhufsanyaraha ay wadaagaan. Dhufsanyaraha ay wadaagaan markaan galno, haddana maxaan galnaa? Greatest common factor. Greatest common factor waa isir weynaha ay wadaagaan weji. Isir weynaha ay wadaagaan baa la dhahaa greatest common factor. Laba tiro isir weynaha ay wadaagaan. U fiirso eeg. Lambaradii hore oo dhan maxay ku dhex jireen bay ahayd? Real number. Laakiin iminka ilaa real number maxay ku dhex jirtaa? Complex bay ku dhex jirtaa. Marka muhiimad weyn weeyi real number inaad taqaano. Haddaadan real number aqoon, complexkii ma fahmaysid bay noqonaysaa. Haddaan kaaga soo bilaabo complex, dhib bay noqonaysaa. Laakiin wax kasta waxaa fiican halkuu ka bilowday inaad looga bilaabo qofka. Marka insha Allah, don't worry, waan dhammayn doonaa duleeda.